Siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada matala qoysas sheegay in laga burburiyey guryo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay degganaayeen ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabada lagu burburiyey guryahaas oo ay sheegeen inay degganaayeen dad rayid ah. Odayaasha dhaqanka ayaa magaalada Muqdisho u yimid in ay la kulmaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka si ay isaga warsadaan xaaladda halkaasi ka dhacday. Xildhibaan Mukhtaar Saajid oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka islamarkaana matala dadka deganaa guryaha la burburiyey ayaa waxaa la kulmay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, siyaasiyiin iyo xubno kale. Kulanka ayaana lagu caddeeyey in tallaabadaasi ahayd mid sharci darraa islamarkaana la doonayo in dad isugu jira carruur, waayeel iyo qaybaha bulshada la duudsiiyo xuquuq dhuleed oo iyagu ay leeyihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee la kulmay xildhibaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta matala kana warbixiyey kulankooda.
Waxaa cabasho ka nahay ka ahay meesha ka nahay intaan gooflinahay inaan dhulkaas macnaha aniga leenahay, aniga leh aabbay ka dhaxlay 83 sano aabbay uu ku dhintay, meesha uu ku duugan yahay. Habeen madow 8 saacna la soo galay, nala burburiyey, aniga ciyaalkii bannaanka noola tuuray, dhulkiina qaxooti naga qaxootina aan ahayn dhulka meesha ku dhashay. Aniga waxaa siyaasiyiinta ugu imaanay meesha arrintaas dhibkana keena meeshaas sooma aadi jirin, dhibkana keena meesha yaallo waa joogeyna, hurdi weyne, habeen ma hurdin, maalin ma hurdin, dhibkaasaan haas. Waxaa rabnaa arrintaas inaa nala soo fargeliyo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa dhibaato aan wanaagsanayn inay nooga timid ciddii aan micinsanaynay, mas-uulka naga ahayd, dowlad noo ahayd, canshuurta naga qaadaysay, inay dhibaato burburin hantiyeed, burburin baalka, dhibaato dil dadeed intaba ay meesha ka dhacday. Waxaan codsanaynaa annaga ahalkii aan nahay meesha degan, dadka aan ahalka nahayna in la dulmiyana ma ogolin, inay ayaga dadka dulmiyaanna ma ogolin.
Cabdulaahi Fanax oo ahaa wasiirkii hore ee kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta la kulmay odayaasha ayaa dhankiisa hadlay.
Sidaan ku aragnay dukumentiga, qayb ka mid ah dukumentiyada maxkamadda ka soo baxay, wuxuu tilmaamayaa in dad qaxooti ah oo dhul ay lahaayeen dhinaca kale degan looga saaro. Dadkaana ma aha dad qaxooti ah, waa dad deegaan ah oo deegaankoodii ay shan fac in ka badan ay dhaxleen deganaa. Sidaas darteed garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladduba waxaan u soo jeedinaynaa in go'aankaasi uu u baahan yahay dib u egis.
Gebagabadii, xildhibaan Mukhtaar Saajid oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid sharci darra ah, islamarkaana wax la aqbali kara aysan ahayn in dad shacab ah iyagoo hurda xilli saqdhaxaha guryahooda lagu duldumiyo.
In inta habeen madow lagu soo duulo ee ayagoo hurdaaya lagu soo kallaho, la jajuubo, waa cawaannimo. Dhaqan ma aha islaam, ma aha dhaqan bini aadan, ma aha, waa dhaqanka hoodka oo xayawaan kasta uu cunaayo xayawaanka uu ka xoog badan yahay. Waxaan leeyahay qof kastoo mas-uuliyad qaaday, Ilaahay maalinta qiyaamaha waa weydiinaya. Mas-uuliyadda looguma dhiibin in uu cidduu ka xoog badan yahay ku duulo, looguma dhiibin mas-uuliyadda in uu qoray caaradiis ku maquuniyo maskiin kasta oo la xoogi karo. Waxyaabaha qosolka lalayaab kale waxaa ka mid ah xitaa dhulkay hadda soo sheegteen qaybo ka mid ah qad cagaaran waayaa la yidhi, lama taabo karo sababo jira dartood. Waa isla dhulkii dukumentiga beenta ahaa ay ku soo qorteen ayay qayb kamida u geli waayeen. Kii soo xukumayna waa dareensan yahay, kan loo soo amray oo fuli la yirina waa dareensan yahay. War markuu caruur hurdaysa kusoo kalacaya, cagafcagafta gelinaya, asaga iyo cagafcagafta ma isku caqliba? Waa nasiib daro arrintaa, arrin la qaadan karana ma aha. Bini aadanka haddii qalad ka dhacana sixid deg deg oo u baahan yahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.